Waxaynu nahay dhallinyarta ugu nasiibka badan ficihii dhallinyareeda soo maray Somaliland. Markaad taariikhda dib u eegto, 30 sanno oo xasilooni iyo deganaanshaa oo aad ku kortay oo aad ku guursatay oo aad wax ku baratay.
41 sano kadib maalintan koliya ayaa guud ahaanba Somaliland 20-ka February laga xusaa xuska maalinta shuhaadada dhagaxtuurka Somaliland ee UFO, oo ahaa dhallinyaradii ka dhiidhiyey tacadiyadii lagu hayay bulshada 1982-kii. Dhallinyaradaasi oo iskugu jiray dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo arday kala duwan ayaa ka dhiidhiyey tacadiyadii lagu hayay bulshada, iyagoo ku midoobay horumarinta bulshadooda. Waxaana maanta si ballaaran looga xusay xuska maalinta dhallinyarada Somaliland magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Halkana waa maktabadda qaranka Gabiley. Waxaana xuska maalinta dhallinyarada Somaliland 20-ka February ka soo qaybgalay maayarka magaalada Gabiley, maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley, xogayaha gobolka, qaar ka mid ah istuyaasha laamaha wasaaradaha kala duwan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee dhallinyarada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana mas'uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay ka sheekeeyeen taariikhda maalintan iyo muhiimadda ay u leedahay dhallinyarada Somaliland. Waxaana mas'uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Waa maalin dalka ku qaaliya, waa maalin dhallinyarada Somaliland ku qaaliya, waa maalin maktabad ahaan noo qaaliya. Farxad weyn bay noo tahay maalintii la dhagax dhigay maktabadda qaranka Gabiley oo maanta ku beegan maalintii la dhagax dhigayey iyo maanta halkaanu fadhino, oo runtii ay hirgeliyeen dhallinyaro runtii uu duqa degmada iyo dhallinyaro kale ay hogaaminayeen, tacab badan uu geliyey. Tacabkii iyo midhihii maalinta aanu 20-ka February halkan la dhigay ayaan maanta fadhinaa.
Maanta waa maalintaydii, aad baan ugu faraxsannahay inaanu qayb ka ahaano. Anoo ku hadlaya afka guddoomiyeyaasha afarta xaafadood, gaar ahaan saddexda dhallinyarta ah. Maanta waxaynu ognahay in magaalada maamulkoogu u badan yihiin dhallinyar. Fursadda uuna siiyey maayarku aad baan uga mahadnaqaynaa. Dhammaan agaasimayaasha iyo guddoomiyayaashuba waa dhallinyar, dhallinyar markaa waddankooga u heelan.
La yidhahdaa waa cuduudda ugu faraha badan leh ee ay bulsha leedahay, ama caqliga ugu fayow, ama cadadka ugu badan ee bulsho meel ku wada dhaqani ay leedahay baa dhallinyaro la yidhaahdaa. Waxaan markaa idinkula dardaarmi lahaa inaynu wax u fahanno sidii dhallinyaradii naga horreysay ay ahaayeen. Halgan bay galeen, naftoodii bay qaranka u hibeeyeen. Madasha maanta dhagax dhigay 20-kii February 2019-kii, sababta loo aasaasay meeshan waxay ahayd inaynu inteennaasi aynu ku kulanno.
Dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhallinyarta gobolka Gabileyba inaynu ka shaqayno waxyaabaha qarankeenna u muhiimka ah. Yacni qof waliba wuxuu leeyahay maqaam iyo boos ku munaasiba noloshan. Booska noloshan maanta qarankeena inooga furan qof waliba uu garanaya.
Dhalinyaradu waxa weeyaan waa waddan kasta waa resourceka uu ku faano, hadday noqoto xoog, hadday noqoto aqli, hadday noqoto cudud, waa cidda difaacda, waa cidda dhista. Marka dhalinyarada Somaliland waxaan jecelahay inay ka qayb qaataan horumarka dalka, oo waxa weeyaan dalkani uu iyaga wixii ay gashadaan uu noqonayo.
Maanta waxaynu joognaa maalintii u wanaagsanayd ee maxay ahayday ay dhallinyartii inoo soo halgantay ay maanta hayaan taladii dalka. Marka mar walba waxaan anu ku dhiirigelin lahaa inay dhallinyarta iminka joogaantaana ay noqdaan kuwii hore kuwa la mida.
41 sanaa ka dambeeyey, 82-kii bay ahayd saan jeclahay maalintaa dhagax tuurku dhacay. Dhagax tuurku halkuu ka dhacay, dhallinyaradan dhagaxa tuurtay maxay ahaayeen, maxay ka cadhoodeen? Waa su'aalo la isweydiiyo. Waxaa jira niman aqoon-yahanaa oo dalkooda iyagu waxay tay siday waddanka ugu horumarin lahaayeen, oo magac la baxay Ufa laydhaa, oo macallimiintii ku jirto, oo rag caafimaadka ka shaqeeya ku jiraan, aqoon-yahan bay ahaayeen. Marka waxaa nin walba sitaa dhowr dhagax buu sitaa, oo dhagaxaan baanu sidanaa, buwaag sida ardaydu way sidataa. Dabeedna waxaad odhanaysaan dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabtii. Kaalkudhaggii aanu ku soo galnay Gabilay kaasuu haa. Waxaanu ku
Halgankii dhallinyarta maalintaasi ay galeen ayaan maanta midhaheediina u goosanaynaa. Kolley waxay dhacday maalintaasi 1982-kii, 20-kii February, kacdoonkii dhallinyartu ay kaceen, dhallinyartii aqoon-yahanka ahayd, macallimiintii, dhakhaatiirtii oo UFO, ururkii UFO la odhan jiray.
Taariikhdaasi run ahaantii anu waxaan idhahdaa afar labaatanaad ayaa ku jiray. Taariikhda 82-kii waa 20-kii February. Dhallinyarta xukunku ku dhacay maaha intii dhimatay iyo intii la xidhxidhay, intii laakiin xukunku ku dhacayna 20 qof bay ahayn, taariikhduna 20 bay ahayn.
Meeshii lagu xidhay ee taariikhda saldhigaa la geeyey waxa la odhan jiray jeelka 20 Jirow. Markaa taariikhdaasi 24aad bay xustaa. Run ahaantii maanta halkan waxaynu wada joognaa inaynu xusno dhallinyartaasi halgankii iyo horumarkii ay ummaddan maanta Jamhuuriyadda Somaliland horseedeen.
Somaliland markii aan la tashaday isku duwa ahaan eena gobolladii kale aan laga qabanaynin, waxaan u soo bandhigay guddoomiyaha golaha deegaanka fikirkan iyo inay munaasabadani inoo qabsoonto iyo qabanqaabadeedaba. Runtii guddoomiyaha golaha deegaanka lahaa. Runtii waa nin waxaan uga mahad celinayaa dhallinyar ahaan mar walba inuu na garab taagan yahay wasaarad ahaanba.
Anigu inkastoon qabo dhallinyarada maanta jirtaay in aynay kuwii xilligaasi aanay ka adkayn, laakiinse faraqa u dhexeeya uu yahay dhibtii iyo wixii xilligaa ay ka dagaalameen inaanay maanta jirin oo ay qarankooga iimaansanayaan. Waxay ku iimaansanayaan qarankooga maanta markaad sidaa u wada eegto muuqaalkeenna inta halkaad joogtaay ama mas'uuliyadda gobolka haysa heer gobol haddii aan ugu sarreeyo, waa wada dhalinyaro. Aad iyo aad mid ay xukuumaddu ugu faanayso oo siyaasaddeeda iyo barnaamijkeega ay mar walba doorashada ku gashana, taasina ay qayb ka tahay.
Alxamdulilah, rag lamida innaga ayaa soo dagaalamay oo maanta waxa weeyaan xabaalaha ugu jira. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inay nabadda ka shaqeeyaan, inay gamcaha is haystaan. Waxa kale oo waxa weeyaan runtii aan nabad iyo u rajaynayaa bashbash iyo inuu Ilaahay dejiyo walaalihii reer Laascaanood oo runtii ah dad dalka inala leh oo dalkeenniya oo ay jecelnahay oo soo dhaweynayna insha Allah.
Aada iyo aad baan u hambalyaynayaa guud ahaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, guudeeyo dibadba, anigoo ku hambalyaynayaa maalinta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ee 20-ka February. Oo aan leeyahay waxaanu idiin rajaynaynaa nabad, barwaaqo, caafimaad iyo mustaqbal wanaagsan meel kastood adduunyada ka joogtaan. Dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland waa lafdhabarta qarankani leeyahay. Waxaana insha Allahu tacaala rajaynaynaa inay qarankan ka dhigaan qaran ka mida Jamhuuriyadda Qaramada Midoobay, isla markaana la tartamo qayrkii kala horeeya. Xuska maalintan waxaan baraarujinaynaa oo aynu isxasuusinaynaa waa maalintaa weyn ee dhalinyartii Somaliland ay leeyihiin. Waxaynu u baahannahay dhalinyar ahaan inaynu isweydiinno maxaynala gudboon. Waxaynu nahay dhalinyarta ugu nasiibka badan ficihii dhalinyareeda soo maray Somaliland. Markaad taariikhda dib u eegto, 30 sano oo xasilooni iyo deganaanshaa oo aad ku kortay oo aad ku guursatay oo aad wax ku baratay, dhalinyartii hore ma helin fursadda. Markaa waajib ka badan kii shalay dhalinyarta saarnaa bayna saaran. Iyadoo taasi jirtaba haddana waxay inala fudud Somalilaannimadii baa inala fudud, Somalilaannimadii ayaa inala fudud oo aynu ka dhignay wax doodgeli karaa, wax doodgeli karaa aynu ka dhignay. Markaa runtii walaal, waxaynu isku baraarujinaynaa waar qarankan aynu ilaashanno, dhalinyar ahaana aynu awoodda saarno tacabkaa qarankeenna la soo geliyey inaanu dib u noqone u koro oo uu sii socdo, oo waxa weeye aynu ka shaqayno siduu qarankeennu u horumari lahaa. Mas-uuliyiinta waxa ku waajiba dhalinyarta wixii imkaaniyaad ay fudaydin karaan inay fudaydiyaan. Taasna maanta alxamdulilah meeshii ugu wanaagsanayd baynu maranaa. Xeerarkiiba wax laga bedelay dhalinyarta waxa weeye dee caqabadda ku ahaa talada dalka. Waa taa maanta dhalinyare ay ilaa baarlamaankii da'ihii ugu yara ay ku jiraan. Imkaaniyaad fara badan baa dhalinyarta loo fudaydiyey. Waxaasoo dhanba waxay u baahan inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu wanaagga uga faa'iidaysanno.
Way la xajiyay telefishinka qaranka Gabiley.